Filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa Johnny hadiid ayuu gabadhiisa uga dhigaa libaax yar. Waxa uuna u keenayaa wakhtiga dhalashadeeda, iyadan waa ay ku farxaysaa hadiyadaas. Miya waxay aad u jeclaanaysaa libaaxyada, libaaxii yaraana waxay booska siinaysaa gurigeeda. Libaaxii yaraa marba markii kasii dambeysa waa uu sii weynaanayay, waxayna aad isku fahmeen Miya, xitaa waxa uu la jiifa jiray qolkeeda. Libaaxii waxa uu bilaabay inuu isbedelo, waxa uuna la soo baxay dhaqamo la yaab leh. Waxa uu bilaabay shay kasta uu gacanta ku dhigo inuu qaniino. Libaaxii waxa uu saaxiib khaas ah u noqday Miya. Qoyska Miyaana libaaxa waxay u arkayeen mid normal ah, sababtoo ah waxay lahaayeen goob loogu talagalay in lagu xanaaneeyo libaaxyada. Libaaxii waa uu weynaaday oo xajmi ahaan jirkiisa waxa uu noqday mid aad u weyn. Miya mar walba waxay isku dayi jirtay inay koontarosho ilaa libaaxii uu qaniino mid ka mid ah shaqaalayaasha aabaheeda. Aabaheeda arrinkaas waa uu ka xarooday, waxa uuna go'aan ku gaaray libaaxii inuu ku xareeyo goobta uu ku xanaaneeyo libaaxyada, iyadana waxa uu dib ugu celiyey kuleejkeeda. Miya iyo libaaxeedani sidaas ayay ku kala fogaadeen. Libaaxii waxa uu u muuqdaa mid aad ugu xiisay Miyaha. Maalintii xigtay libaaxyadii kale waxay ku qaadeen weerar, waxayna u geysteen dhaawac aad u daran. Libaaxii waxa uu waayey cid u naxariisato. Miyana waxay sawir jirtay libaaxeeda ilaa markii dambe ay kasoo baxsato kuleejka, sidaasna ay ugu imaato libaaxeeda. Labadoodu waxay dib u bilowdeen saaxiibtinimadooda. Libaaxiina waxa uu lumiyey kontaroolka, waxaana la waayey cid xakamayso isaga markii laga reebo Miya. Intaa kadib Miya hooyadeeda waxay u sheegaysaa khatarta uu leeyahay libaaxa. Isla markii gadaasheeda waxaa kasoo muuqanaya libaaxa, waxa uuna kusoo boodayaa Miya. Hooyadeedna waa ay naxaysaa, laakiin Miya arrinkaas waxay u arkaysa mid caadi ah. Ugu dambeyntii Miya hooyadeeda waxay ku qananaysaa wax weliba, waxayna ku faanaysaa gabadheeda inay tahay mid geesi ah. Libaaxii waa uu weynaaday oo hadda waxa uu khatar ku yahay iyada nafteeda. Aabaheeda waxa uu go'aan ku gaaray libaaxa inuu ku xiro meel gaar ah, waxa uuna u sheegay Miya inaysan la kulmi karin, gudahana aysan geli karin. Miya waxay bilowday inay si dhuumaaleysi ah ula kulantay libaaxa, waxayna gashay gudaha, kadibna waxay kasoo qaadatay sawiro, balse nasiib darro sawiradii waxaa arkay aabaheeda. Isla markii aabaheeda waxa uu go'aansaday libaaxa inuu ku xiro meel ka fog guriga. Miya waxay raadisay goobtii uu ku xirnaa libaaxa, waxayna la qaadatay waqti qurux badan. Habeenkiina meeshaas ayay seexatay. Intaas kadib subaxdii xigtay Miya waa ay soo kacday, waxayna aragtay waxyaabo la yaab leh, waxayna bilowday inay ku dhumato gaariga. Miya waxay aragtay libaax suuxsan oo la soo saaraya gaariga ay saaran tahay. Wax weliba kor ayay kala socotay ilaa markii dambe ay ogaatay aabaheeda inuu yahay ragga ka ganacsado libaaxyada. Libaaxii waxa uu gacanta u geliyey dadkii uu ka iibiyey, iyagana waxayba u dileen si micno darra ah. Miya wax weliba waa ay arkaysay oo waa ay ka xumaatay, aabaheedna waxba kama aanu qaban karin oo waa uu iibsaday libaaxa. Intaa kadib waxay bilaabeen inay sawirro la galaan libaaxii ay dileen, waxayna bilaabeen inay kusoo baahiyaan barahooda. Miyaana waxay aragtay sawiradooda. Intaa kadib Miya waxay go'aansatay inay libaaxa goobta ka sii dayso. Dhammaan xayawaanadii goobta kula xirnaan waa ay sii daysay, waxayna xaadir ku noqdeen guriga familkeeda. Aabaheed waxa uu dalbaday caawinaad si uu halkan uga baxo, islamarkiina waxa u suurto gasho meeshii inuu ka baxo. Waxa uu baadigoob ku hayay libaaxii, balse silma filaana ayuu ku arkayaa hal mar. Miya waxay wadatay qori si ay u difaacdo libaaxa. Aabaheeda waxa uu sheegayaa inuu rabo inuu difaaco nafteeda, iyadana waxa uu sheegaysaa inay wax walba ogtahay, inay ogtahay inuu ka ganacsado libaaxyada. Waxay ku dhufanaysaa qorigii watay, waa uuna suuxaya aabaheeda. Labadooduna waxay sii wadanayaan socdaalkooda. Habeenkii waxay seexanayaan goob cidla ah, waxayna fiirsanayaan dayaxa. Ugu dambeyntii waxay soo gaarayaan goob si gaar ah loogu daryeelo libaaxyada. Intaas kadib Miya libaaxa ayay kasoo dejinaysaa gaariga, waxayna si caadiya u dhex marinaysaa magaalada. Dadkii oo dhan waxaa shoog ku noqonayso gabar yar oo wadata libaax. Dadka oo dhanna goobta waa ay iskaga cararayaan markii ay arkaan libaaxa. Ugu dambeyntii waxa ay soo gaarayaan halkii ay doonayeen. Goobtu waxay ahayd mid aad u qurux badan, waxaana joogay xayawaano kala duwan. Goobtaas waxay ahayd mid loogu talagalay libaaxa. Islamarkiina waxa uu arkay xayawaano badan oo uu ugaarsan karo, waxa uuna meeshaas ka bilowday ugaartiisa oo hadba dhinac ayuu u ceersanayay ugaartiisa. Intaas kadib waxaa la gaaray wakhtigii uu bixi lahaa libaaxa, oo waxa uu imaaday gurigiisii rasmiga ahaa. Miyaa waxa ay macsalaamaysay libaaxa, balse waxaa baadigoob ku hayay booliska magaalada. Booliskii waxay go'aan ku gaareen inay toogtaan libaaxa. Miyaana waxay ka welwelsanayd libaaxeeda, balse nasiib wanaag Miya aabaheeda ayaa go'aansaday inuu badbaadiyo libaaxa, sidaas ayuuna ku badbaadiyey. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka la gareyso, sidoo kale aad kusoo biirtay YouTube-keena. Mahadsanid.